Iska waa dad iska soft ah. Marka ninkan waxaa ku dhacay humiliation baa ku dhacay. Abti laga biqi maayo, abti waad qaylisaan haddaad reer waqooyi tihiin, quuqdiinaa badan, asladiinana wasa. Anaa runta idiin sheeginay, waxaanu qarin karnay. Ogaadeen baa dhalay baashi, ma ogaadeen bay ka xidhatay. Marka arrintaasaa jirta. Anigu waan idin tilmaamay, labadaa nin hala waraysto, xog ha laga raadiyo. Arrinta kale aan tubaraac maaha, it's reality, it's a reality. Soo maadan fahmin? Naagtu markay waqooyi ka timaado way qaylo badan tahay, way kulushahay, ma hayn karto, waa dab dhuxul oo kale. Sometimes xitaa markaa eegto, laakiin kuwan kale ee Xamar jooga, Kismaayo, dadkan waamada la dhaho, reer bariga, way qabow yihiin, soft weeye, way soft weeyaan, ma baalkeeyaan, ma garatay? Laakiin ninkan arrintaasna way ku dhacda, humiliationkaasaa ku dhacay, dhibaatadaasaa ku dhacday, problemkaasaa ku dhacay. Waxyaalaha kale ku dhacay waxaa kamid a ninkan lacago waxaa jirta uu shaqaystay oo ay cuneen baa jirta. Ninkan waa lagu noolaa, arrintaas way jirtaa. Ninkan wuxuu soo shaqaystana waa lagu noolaa, wuxuu haystaa laga diiran jiray, ma garatay? Marka ninkan laba barnaamij, aniga waa nin Habar Jeclaa, reerkiisa waa ishaynaa, laakiin Ilaahay baa idilaya, xaqiiqada ka yani ka tegi kari maayo. Foostadaa waa lagu soo riixaa, khaniis weye ninkani. Foostadaa Qadanqaran baa soo riixday, Qadanqaran baa soo riixday oo ma garanaysaa ee qarash ku bixisay oo lacag ku bixisay. Wallaahi oo billahi taala, nin walbaa la weydiiyey, qof kasta oo bini-aadana weydiiya oo u dhadhawaa qoqaaga u dhawaa ha la weydiiyo. Qadanqaran baa foostada inuu khaniis yahay soo riixday oo lacag ku bixisay, lacag bay ku bixisay. Marka ninkan kow isagoo caan noqday oo magac helay, markaad magac heshida xoogaa dhaqaale yar baa kusoo gelaya. Hargeysa waa Cankabuut, waa tuulo. Hargeysa, Burco waa tuulo, kulli gobolladoo dhan waa iska tuulo, Gaalkacyo, Garoowe, kulli waxaan marka ilaa caasimadda marka laga reebo, caasimadda waa waaweynka. Kismaayo kale waa ku noolaan kartaa. Kismaayo waa meel xeebeed, waa meel weyn, ma garatay? Marka yacni Muqdisho waa ku noolaan kartaa, laakiin Garoowe iyo Boosaaso way ku hayn kartaa, laakiin Garoowe waa tuulo. Kulli bahal keenayso kuma bahal kuma celinayso, meel ku celinaysa maaha. Garoowe ku celin mayso, laakiin Boosaaso way ku haynaysaa. Muqdisho way ku haynaysaa, laakiin Beledweyne ku hayn mayso, ma garatay? Markaad famous tahay, famous markaad taad magac tahay, yes, I know, because dadka xeebaha degaan fiirso, fiiri dadka xeebta dega iyo dadka aan xeebaha degin, yaa xadaarisan? Waxaa xadaarisan dadka xeebaha degaana xadaarisan. Ninkan fiiri, magaalada Berbera la yidhaahdo, baasha haddii aan ka dhigo, waxaad oranaysaan daaroodnima ku wada oo waa kana. Magaalo kasta oo xeebi leedahay dadkeedu waa dad horumarsan. Magaalada Berbera la yidhaahdo qofka ku dhashaa, hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Shaanshi yahay, hadduu Jireer yahay, hadduu Jilac yahay, wuxuu kuleeyahay aniga reer Berberaanahay wuu ka odhanaya. Magaalo sheeganaya. Maxaa yeelaya? Berbere dad badan baa yimaada, caddaan madow baa imaanaya, waa meel ganacsi, waa xeeb. Boosaaso fiir, anu reer Boosaasood baan. Imisaad aragtay reer Dashiisha ku odhanaya reer Boosaasood baana? Dhulbahanta kule anu reer Boosaasood baana. Majeerteen ku odhanaya aniga bow, aniga Boosaasaan ka imid. Samaad arag? Samaadan fahmin? Marka qofku markuu xeeb ka yimaado wuxuu kule aniga magaalo Berberaan ka imid ama Boosaasaan ka imid. Fiirso, imisaa Majeerteena, imisaa Hawiya, wuxuu kule aniga reer Xamaraan ahay, aniga reer Kismaayaan ahay. Maxaa yeelaya? Xeebtaa yeelaysaa. Gaalkacyo tag marka hor, aniga reer Cumar Maxamuuda fucking gaangi aan kaaga bilaabaya. Aniga haddaan tago Xamar, nin Dhulbahanta reer Hawd baan ka bilaabaya. Maxaa yeelaya? Waa laga xadaarisan yahay, xadaarad ma jirto, baadiyi waay. Marka mar kasta oo xeebi jirto waa mar kasta. Fiiri Ceerigaabo, fiiri Sanaag, fiiri. Anigu reer Ceerigaabaan ahay buu kuleeyahay. Isaaq Somaad arkoodhan Ceerigaabaan ahay. Nimanka Dhulbaanteed Naaliye Axmed Ceerigaaba, reer Ceerigaabood ba Naaliye Axmed baan ahay ka odhan maayo, reer Ceerigaabood baan. Maxaa yeelay? Xeeb bay leedahay. So marka waa inaad taa fahantaan. Marka this guy wuxuu arkay magaciisii oo weynaaday iyo Hargeysa oo qabiil looga hadlo tuulo ah iyo Muqdisho ballaadhan, Boosaaso dadka yimid buu arkay, dad kala duduwan buu arkay. Marka this guy wuxuu istusay meeshan kuma sii jiri kartid, wuu fahmay. Main problemka haystana waa taa, wuxuu xamili laayahay localkii uu ku jiray oo uu banaanka uga baxay. Marka haddaad local ku jirtid oo banaanka uga baxdid, problem baa kugu imaanaya. Labo, maamada sirteeda uu gacanta ku dhigay, sir buu hayaa, sir buu hayaa, sir, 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 sir. Qooqaagu waa munaafiq, wax badan buu qariyey, sir fara badan buu hayaa, sir buu ninkani hayaa. Maxay u eryanaysaa? Ilan kaba soo qad, waa laba ninoo wayba isdagaaleenba, laba raga way islaayeen. Maxay u daba socotaa marka? Wayba istireen iyadii waraa ka hadhay, waraa ka hadhay, hadday daacad tahay. Marka there is something. Muuqaalka maamaqadan ay wadato bahalkan, maxaa lahaa, waxaan guriga lagu joogana, qofka soo qarxiya waa qof Isaaq ah.
Dadka iyada u dhadhow baa soo qarxiyey oo nin ah baa soo qarxiyey oo xogteeda helay. Si loogu diray dee ma garan karaya, taa waa inaad ka jawaabtaan. Arrin kalena xaqiiqay noqonaysaayo, Qooqaagu waa tu yidhi: "Hooyo, aniga adigu waxaynu wada samayn karnaa maxay tahay? Saynu laba wada level ku noqon karnaa?" Samaydan fahmin? Wuxuu yidhi: "Aniga adigu isku levelba ma nihina, maxaynu wada?" Yes, Qadan Qaran iyo maxay isu sheegi karaan Qooqaagu? Waa in la isweydiiyo wey. Waa hooyadiis, hooyuu leeyahay. Qofaad hooyo tiri umaha madoon kartid. Maxay tahay marka waxaa jira? Marka fiishii dare, brother, waxbaa meesha ku jira. Arrintaa ha ku kadsoomina. Meesha u biya dhacdana suga, haka bahalkeenina, ha ka hordhicinina, ha ka hordhicinina. Anuu taasaan idiin sheegaya. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye, ninkan Qooqaaga dhaqaalo badan baa soo geli jiray, xayeysiyu samayn jiray. Nin campaignkii waxaan Cirana lacag fiican buu ka helay, lacag badan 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 buu ka helay. Lacagtiina Qadan Qaran iyo tiimkeedaa boobay, waa lagu kala kacay, aakhiraa laga xidhay. Ma garata? Saa igu jira. Ninkan lacagta uu campaignka ka helayna waa laga cunay. Horta waxaa la isku hayaa waa inaad ogaataan lacagtii campaignka, dhaqaalo badan oo ninkaas soo geli jiray, howlo badan oo soo geli jiray iyo waxyaalo badan oo ma garanaysaa ee jiray. Waxa ugu weyn main pointiga laisku haystaana waa lacagta. Laba, sirtaasoo uu helay. Saddex, ninkan oo caan noqday oo dhaqaalihiisii iyo dee xoogaa dareemay inuu space badan u baahan yahayo. Wuxuu arkay Ardisabab oo la tegayo, wuxuu arkay Muqdisho la tegayo. Dadka qofku markuu caan yahay, wuxuu arkay Nairobi oo la tegayo. Somaad arag inuu safray? Markuu safray baa wax badan iska bedelaa noloshiisa, soo maaha? Marka there is so many things you don't know, guys. Arrinta kale, in ninkaa Dhulbahanta dhalay oo Jaacsiyaad dhalay, isagaa laga rabaa xaqiijintiisa meesha Jaacsiyaad ku dhaleen. We need to know meesha Jaacsiyaad ninkaa ku dhaleen. Ma garatay? Just a minute. Ninkaa meesha Dhulbahanta ku dhalayna isagaa laga rabaa. Soo qabsada marka, waa iska sheekaysananaya. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan idiin sheegayaa Qooqaaga hawlihiisa iyo magarata sirihiisa aba isug Qooqaaga hawlihiisa iyo xogta dheerigaa waxa haya Burco TV iyo wiilkaa yarkaa ee Habar Jecle Coday la yidhaahdo. Nimankaasaa haya, xogo badan bay hayaan, wax badan baad ka helaysaan, siro badan baad ka helaysaan. Dadka Dhulbahantaan iskhaafinaya qabyaaladu wadee wada waalan maaha. Kuwan Isaaqa ah ee qaarkood Habar Jeclanimadu wado, kuwan Habar Jeclanimadu wado waxay kala ogyihiin ma laha. Kuwan Garxajisnimadu wado wax allaale waxay kala ogyihiin ma laha. Laakiin sida dadka qotada dheer waxa u hayaay waa in yaroo Dhulbahanta ah. Marka nimankaa Dhulbahanta maadaama ay tolkayga yihiin, nimankaa kale Majeerteena ay tolka yihiin, waa qabyaaladeynaya, ma sheegayo nimanka Dhulbahanta ee xogta haya, laakiin nimanka Isaaqee hayaan idiin sheegaya. Ma garateen? Saa igu jira. Marka waa inaad arrintaas sidaa u ogaataan oo saad ula socotaan. Arrinta kale ee jirtaana waxa weeye, arrinta kale ee jirtaa waxa weeye, meeshan deal baa ku jira. Haa, deal baa ku jira, deal weyn baa ku jira. Dealkaa weyna ku jira waxaa ka mid ah jarjarkii lacageed. Haa, raalligaada, wiilkayga yaraa baa meelaha wareegaya. Jarjarkii lacageed. Haa, cunuga waa wiilkaygii uu soo kaca hadda iga agboodboodaya. Ma garatay? Marka muhiimadda jirtaa wataa ma aabihiisu ag joogaayo, iska baashaalaya hadduu igu soo kacay. Marka waxaad samaysaan, dhalinyaro, iska daaya kii kale iska daaya. Sacaada waa ku salaameen adeer. Long time no see, waayadan ismeenan arag oo kula soo hadlaya. Arrinta kale aan rabay inaan kuu sheega, kale aan doonaya inaan idiin sheegaa waxay tahay qolyaha Habar Jeclada, Habar Jeclada saxda inta wax og ama xogta og waa gabadh aanan garanaynin oo laakiin magacaa waan maqli jiray. Maalin dhaweyd baan arkay gabadh buuran, magaceeda iga maqane, oo Qadanqarana saaxiib la ah. Ii sheega, arway buuran tahay niya? Waa Habar Jecla miya mastalo mise waa Habar Yunis? Waa mid buuran, tasamaroon maaha, xidigta maaha. Naag waxaa jirta Qadan u dhowaan jirtay oo saaxiib la ahayd oo ma aqaaniyo, qol weyn bay lahaan jirto qoftaas xanshashaqa balaaya iyo bas alla. Naagtaas xitaa kuwa waxay islaayeen. Horta gabadhaa maalin baa gacan u taagay. Waa maalin kuwan feminismka ay yidhahdaan nimanka xaqa Soomaalida waa nagu tuntaan diinta Islaamka, kuwa gaala ahoo gaaladu soo kaxaysato. Tii karbaashi jirtay ma xasuusta? Odhan jirtay naa xuquuq lenina naga fadhiista. Mid odhan jirtay Amaal Burco, Amaal Buuro, ha Amaal Kushkush gaadhsiiya. Xog badan bay haysaa, xog badan. Amaal hala istaadha, hala laalusha xitaa Amaal.
Amaal waa Habar Jeclo, waa fadlan lacag ku shub. Habar Jecla mise Habar Awal? Kolley waa Isaaq, waa fadlan lacag ku shubee, lacag siiyo, ka hadal siiya. She knows so many things, waxyaalo badan bay og tahay. Qolyahan kale ee dambe gadaal ka yimid, qabiil baa wada, qabiil baa wada, qabiil baa wada, qabiil baa wada, qabiil baa wada. What I'm telling you is that. Marka ma de ma cayn Amaal. Amaal, Amaal qurux weeye, Amaal kushkush baan idhi, de waaba amaanaya, ma Amaal folxuma odhan lahaa. Anyways, Amaal waa legend. Anigu Amaal habeenkan gacan u taagay waxay ahayd habeenkii naaga Kristaana intay qolkeeda soo fulan yidhaa xaquuq baa naga lagu haystaa, say aakhira ka xidha. Anigu habeenkaas adhi war gabadhan waa la jaban, ma garatay? Marka ninkii doonaya inuu xog helo, dadka waa idin tilmaamaya, dadkaasi xog tahaya. Xogaha kale waxaa laga helayaa dhowr qof oo fara ku tiris oo Dhulbahanta. Ay baasha farta innaga waana soo gelaysaa. Weliba kuwa Dhulbahante iyo kuwa Majeerteen waxaa loo fuulay dumaashinimo, iyagu dumaashinimo, maadaama naag gabadhan uu nin Jid Waaqihi qabo. Marka annaga qolyaha Isaaq, marka annaga markaygay joogta Isaaqow, wiilkaygii Jid Waaq magtiisi baan rabnaa annagu, awoyaal. Waayo ninkan aan hadlaynin ma hadlayo, waxba ma odhanayo. Maxay tahay? Aniga guri baan leeyahay hadda, gabadh baan qabaa, carruur baa ii joogtaa. Gabadhayda waqti ma heli karo. Goorma carruurtayda waqti la maxay tahay dadka iskaga ka imaanaya? Walaalkii ila dhashay baan ii imaan karin, tii ila dhalatay baan ii imaan karin, hooyadood bay sheegayaan iyo aabayaashood bay sheegayaan iyo ayeeyooyinkood. Kuwii ila dhashay ima imaan karaan, aniga carruurtayda ima imaan, islaan waa igu imaan karaan, laakiin maxay iga soo doonayaan? Dadiiqis fara badan, qaraabo, tan waa saaxiib, tan TikTok, tan weeye. Uu kale su-aasha kale la israbaa waa taani anaa Ilahay baana dilaya. Dhulbaanta gurigayga waa imaan karaa, laakiin mar salaan iyo haa marmar dhifa, laakiin noolow oo gurigii bu fu fu fu. Anugu arrinkaa ma fahmin, waxbaa ku jira ninkaa faraha laga haya. Weliba Isaaq waxay sheegeen, xog hooseba waxay ii sheegaysaa in odayga la garaaco. Anuu xogtaa meeshaan ka helay waan ogahay. Odaygaa Jidwaaq waa la garaacaa, aakhira laga xidhaa. Gabadha Amaal waa laag adag weeye. Naagtaas nima naaga xunxunoo gaala ah oo idab darnaabay meel saarta. Marka arrintaa waa inaad ogaataan. Arrintan kale ee laleeyahay qooqaaga Faysal Cabdi Bootan, Faysal Cabdi Bootan miyaa waa la hayaa? Waxay ku jirtaa internetka madow bay ku jirtaa. Dambiyadu gale way feelgaraysan yihiin. Waxaa la hayaa, ma garanaysaa, isagoo dhahaya muuqaalkiisii oo uu leeyahay haddaan midh naga hadhayn waanu ilaa kaayaga u dambeeyaa uu dhinto oo uu taagan yahay baa la hayaa. Isagoo xabadaridayaa la hayaa, isagoo Laascaanood duminayaa la hayaa. Marka wiilka cidda u reer abtiya Jaacsiyaad buu sheegtay. Dee xoogaa waxaan diidayaa, xoogaa tubaraac bay iga noqonaysaa. Isagaa laga rabaa cidda dhashay inuu keeno. Isagaa laga rabaa cidda dhashay inuu keeno. Waxyaalo badanna way jiraan oo hore, laakiin main pointiga ama shayga ugu weyn waa laba arrimood: ninkanoo xog haya iyo lacag dhaqaalihiisiyo ninkan maqan. Dhaqaalihiisiyo maqan iyo lacagtiisiyo maqan oo Qadan Qaran iyo wiilkeedu ay huf siiseen. Waxaa uma deeqaan kuwaas, huf bay siisteen oo Ilaahay loogi. Marka waxyaalo kalena waa la sheeg sheegayay, laakiin xogtooda ma hubo. Xogtooda maadaama aanan hubin, ma doonayo inaan wax sheeg sheego oo saasaa jirta, waa bababababa, ma fiicna. Laakiin realityga waxay tahay, main pointiga, lacagtaasoo ninkaa dhaqaalaha ah iyo maamada oo, ma garanaysaa, ninkan uu xog gacanta kaga dhigay iyo howlo kaloo dheeriya jira. Maxaa keenay? Fiiri, haddaysan xog jirin, waa kii hadda liveka ka sheegaya lahaa waxaad u ordayseen oo waxaasoo dhan u samaynayseen inaa inta muuqaal galma layga duubo, isagoo la dubeynaya la duubo. Say ku dhici kartaa marka? Waxa say ku imaan kartaa? Say ku imaan kartaa? Ila wixii waxaa la rabaa caqli waa la rabaa, ma ogtahay? Cunuganoo ninkanoo la qaniinayo in muuqaal laga duubo, ninkanoo la goosanayo oo, ma garanaysaa, u a ibay loo daarayo, shabalaasa laga dhigayo in la keeno baa la doonayay. That was main point. Marka sababta kaliftay in nin raga waxaa loo hamadoodo oo waxaa loo qasdiyaa maxay tahay? Marka you don't need, guys, inaad iswaashaan, buuqdaan, qaylisaan, looma baahna. Ninkan arrintiisa waa very sensitive, waa xasaasi. Arrinta kale idinku dara waxay tahay, this guy waa military. Ninkan waa nin wax bartay. Ninkani waa nin military, waa nin wax soo bartay, ma garateen? Ma garateen? Ninkani waa nin askari ah. Ninkani nin askari u ahaan jiray, waana nin askari ah oo tababaran ninkani, ma garata? Wiilka Qadan baa fideoyo laga hayaa, arrintaas way jirtaa. Laakiin fideoyada laga hayaa ma isagoo Anderson Cooper rabaa oo ina family Anderson Cooper rabaa Ma isagoo undercoveraynaya weeye? Ilaan mogta baashi waa twice weeye. Arrinta kale aan idiin sheegay waxay tahay meesha Abaarso la yidhaahdo, Abaarso meesha la yidhaahdo, dhangad baa lagu bartaa. Dhangad, ma garateen? Dhangadaa lagu bartaa, dadkaa lagu ulaya. Isaaqa meesha waa isku dubeeyaan, waxba ma qarin karnay, Ilaahay baana dilayay. Ma garateen? Nimankaas meesha waa isku baalkeeyaan. Aabo, maxaa aabo? Telefoon baa la isku qabsanaya saacadan. Dhiiqaan ku jirnaa. Aabo, noo imo hadhow, iga tag. Telefoon buu rabaa inaan saacadaas siiyo. Wareedha, may maqlaysaa? Marka meeshaa dhangad baa ka socota, waxa la in lis dhangadayaa ka socota. Dhangad, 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 dhangad. Meeshaa la yidhahda Abaarso dhangad baa ka jirta culus, ul culus baa ka jirta, hawlo badan baa ka jira, qamshax qamshax baa ka jira, gabadh gabadh qabtaa ka jirta. Yes, I'm telling you guys, meeshaa la yidhahda Abaarso gabadh gabadh qabtaa ka jirta. Wallaahi oo wallaahi, anigaa kitaab gacanta u gelinaya oo xogteedaa baadhay. Gabadh gabadh qabta ee waxa weeye familada xitaa waxaa loogu sheekeeyaa, "This guy school buu kuu baranaya, waxbuu kuu baranaya," baa laleeyahay. Familkana xoogaa yaro, maadaama Soomaaliya duruuf adag ka jirto. Weliba dadka lagu sameeya waa meelaha dadka Burcaya areada ka yimid. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Ma garateen? Dadka aadka loo isticmaalo Habara walta maaha, Habar Jeclada, Habar Jeclada dadka la iibgeeyo weeye ee xaggaa la geeyo.